أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 54aad ee Suuratu Ruum ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: Allahu aladii khalaqakum min dacfin huma jacala min bacdi dacfin quwa huma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Allahu Ilaahay, alladii allihii waaye, khalaqakum idin abuuray bini Aadamow, min dacfin taagdarri xaggeedinka abuuray, tuma markaa kabacdi jacala Ilaahay wuxuu yeelay min bacdi dacfin taagdarridii dibadeeda quwatan awood ayaa Ilaahay yeelay. Tuma markaa kabacdi jacala Ilaahay uu yeelay min bacdi quwatin awood dibadeedna dacfan taagdarro iyo washaybatan duqnimo. Yakhluqu Ilaahay wuu abuuraa maa shay shaygoo yashaa'u uu doonaayo, wa huwa Ilaahayna alcaliimu alla ogaal badan oo cilmi badan weeye, alqadiiru awood badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo hadlayay cinaadka iyo ka hor imaashada xaqa gaalada ay nebiga kala hor yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay gaadheen yacnii in la yidhaahdo waa dad dhintay, quluubtii ayay ka dhinteen. Insaanka qalbiga ayuu qiimo ku leeyahay. Haddii qalbigu dhinto qaalabku waxba uma taro, maxaa yeelay Ilaahayba meesha uu kala xisaabtamayo oo insaanka uu ka ilaalinayo waa qalbiga. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Xadiiska Abi Hureyra, Imaam Muslim. Ilaahay muuqaalkana ma fiiriyo, jirkana ma fiiriyo, qalbiga iyo camalka ayuu Ilaahay ilaaliyaa. Marka nebigeena la sabar gelinaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi dadka dhintay oo qalbi ahaan u dhintay oo gaalada ah waxba ma maqashiin karta. Wax way maqlaan oo waa maqashiyey, laakiin waxaa laga wadaa samaaca qabuulin wa tafahum, inay aqbalaan oo xaqa ay fahmaan ma maqlayaan. Maxaa yeelay haddana Ilaah wuxuu ku tilmaamay inay dhagoolayaal yihiin sii jeeda. Dadka dhagaha la'na wicitaanka ama yeeritaanka ma maqashiin kartid hadday daba jeediyaanoo ay dhabarka ku xijiyaan. Dhagooluhu intuu soo jeedo ayuu wax maqlaa. Wuxuu wax ku maqlaa luqada la yidhaahdo luqatul muwaajaha, muwaajahada ama soo horjeedka, luqadaasuu wax ku maqlaa. Marka xaqii ayay ka dhagala yihiin oo ay ka dhinteen, haddana waa indhoolayaal marka la fiiriyo can ru'yati alxaqi waaliimaan, xaqa iyo iimaanka ma arkaan. Qofka indhaha layna haddaad u digto oo tiraa iska ilaali haadaanta ha ka dhicin, Waxba ma u tarto oo ma hanuuni karo, ma hagmaayo. Waxa wax maqlo yiri Ilaahay dadka iimaanka leh oo qalbigooda uu nuuraayo oo haddana iimaanka ku darsaday, muslimiin ahoo hoggaansan wey. Waxaa Ilaahay marka xasuusinayaa dadkaa sidaa u kibirka badan oo Ilaahay nicmadiisa ku kibray oo isbidaaya awoodda iyo dhaqaalaha iyo ubadka iyo maaragta sumcadda isbidaaya, asalkoodii meeshay ka yimaadeen. Bini aadamku xaggee ka yimid? Allaahu Ilaahay alladii allihii waaye khalaqakum bini aadam uu idin abuuray min dacfin, ama qiradeena Abi Camar min ducfin, labadaba waa laba qiro. Daciiftinimo iyo taagdarri xaggeedu Ilaahay inka abuuray. Insaanka maxaa laga abuuray? Mani. Bal manida fiiri adig. Manidu waa min maa'in mahiin wey, lazij, yacni mustaqdar ah, biyo oo yacni dhegedhega ah oo qofku uu dhibsanayo xataa jirkiisa iyo maradiisa inay wax ka tabar daran biyaha manidiihi aad ay u tabar daran yihiin. Walidaa dhakhaatiirtu markii ay rabaan inay qofka ay daweeyaan oo ama ay u bacrimiyaan, way tabareeyaan biyahaasi. Waxaa lagu sameeyaa awood ayaa lagu adkeeyaa si ay tayo u yeeshaan. Marka insaankan hadda awoodda badan oo caqliga badan oo xoogga badan oo xoolaha badan oo xigmadda badani dacfigaasuu ka yimid. Marka bal u fiirso awoodda Ilaahay, biyaha manida ihi oo daciifka ah. Annagu hadda markaan wax adag samaynayno waa inaan wax adag keenno. Matalan hadda markii guri la shubaayo ama saanqaaf la shubaayo, waa in shamiito iyo biro iyo dhagax iyo jaay iyo ciid iyo waxaanoo kakan si wax kakan u soo baxaan. Laakiin Ilaahay insaanka awooddaa leh ayaa Ilaahay biyaha daciifka ka abuuray. Thuma markaa kabacdi, thumadu waa atartiib wataraakhi, muddo dheer kabacdi, jacala Ilaahay wuu yeelay min bacdi dacfin, taagdarri dibadeed, daciiftinimo kabacdi, quwatan, awooda Ilaahay yeelay. Waa bacda buluuqihi al ashudda, da'da la yidhaah insaanku markuu gaaro ashudka, walamaa balaga ashuddahu, waa bacda yacni waxa weeye 30, maa bayna 30 walarbaciin ayuu insaanka xooggiisa uu dhammaystirmaa. Insaankii biyaha daciifka laga abuuray maanta awood ayaa Ilaahay siiyey wey. Thuma markaa kabacdi, yacni waxa weeye jacala Ilaahay wuu yeelay min bacdi quwatin, awood dibadeed, awood ka gadaal markii uu awood lahaa oo laftiisa aan la taaban karin iyo murqihiisa, ayaa Ilaahay dacfan haddana yeelay, daciiftinimo iyo taagdarri iyo washaybatan, duqnimo iyo waayeelnimo aa la isugu daray. Yani bacda haadihi alquwa, dacfigii waxaa la raacsiiyey shayba. Ilan dacfigii hore oo manida ka yimid duqnimo lama socon, dhallinyaronimuu maraayay. Marka insaanka waxaa la yidhi uu xaalad wuxuu ku jiraa, yacni bidaayatuhu min aldacfi wa nihaayatuhu ila aldacfi. Insaanka waa saas. Dadka caqliga lena way fahmaan. Waxaad arkaysaa dadka caqliga leh ama xikmadda Ilaahay cilmiga uu siiyey way la socdaan dhaqdhaqaaqooda, meeshay soo mareen, tabardarrida haysa, waayeelnimaday u socdaan, Ilaahay jeclaanayaan oy ku sii xirmayaanoo xaalad kasta Ilaahay caabudayaan. Marka insaanka waa bidaayatuhu min dacfin thuma nihaayatuhu ilaa dacfin. Daciiftinimuu ku bilowday, haddana daciiftinimuu ku dhammaaday. Marxaladiisu waa saas. Waa meesha ninka shaacirka uu yidhi: laa takhtaranna bishabaabin, yacni waxa weeye khadirin nadiyin wey. Laa takhtaran, ha ku kadsoomin, bishabaabin khadirin nadirin, shabaab oo dhallinyaranimo cagaaranoo iska qoyan ha ku kadsoomin. Maanta haddaad ay kuu dhammaystiran tahay awoodda iyo dhallinyaranimada iyo caafimaadka, ha isdhihin waxana joogaya. Waxaa ku sugaysa xaalado, latarkabunna dabaqan can dabaq, waxaad koraysaan ood maraysaan xaalad xaalad ka gadaal. Waayeelka maanta qarqaraya oo lugihii qaadila oo dhacdhacayo, markaa fiirida aad la yaaban tahay, soo ahaan jira markuu adig kula ekaa, aawa awooddiisii, aawa xooggiisii, waa tageen wey. Marka insaanku waa iska dhalanteed noloshiisu wey. Wax kibira iyo wax maaragtay ka hor imaad shareecada Ilaahay awooddiisa meesha uma yaalin. Tuma jacala Ilaahay wuu yeelay min bacdi quwatin, awood ka gadaal, dacfan, daciiftinimo iyo washaybatan, duqnimo.
Yakhluqu, Ilaahay wuu abuuraa, maa shay, shaygoo yashaa uu doono. Haddana Ilaahay mashii'adiisay abuuristu ku xidhan tahayo, midaanba la marsiinaynba inuuba taag daraado, uu waayeel noqdo oo dhallinyaronimada lagu dilayo. Mid ayaa waxaaba laga yaabaa inuusaba soo bixinba oo awooddii xoogga ahayd uusan soo gaarin. Wuxuu rabo Ilaahay abuuraa. Wahuwa Ilaahayna alcaliimu, Alle cilmi badan oo ogaal badan waaye, alqadiiru ee awood badan wey, awoodihiisa wey. Wa yowma, maalin, taquumu ay istaagayso, assaacatu, saacadda qiyaamadu, yuqsimu way dhaaran doonaan, almujrimuuna kuwa dembiilayaasha ah, maa labithuu inaysan nagaanin, fi dunyaa ghayra saacatin, saacad waxaan ahayn. Kadaalika, sidaas ay ugu been sheegeen nagaashiyaha ayay kaanuu waxay ahaayeen yu'fakuuna, xaqa in looga jeediyo. Waxaa Ilaahay suuradda ku soo khatimayaa qiyaamaadka calaamadaha waxa dhici doona. Wa yowma, maalin, taquumu ay istaagi doonto, assaacatu, saacaddu ay istaagayso, qiyaamadu maalinkay kacayso, yuqsimu way dhaaran doonaan, almujrimuuna way dhaaranayaan kuwa dembiilayaasha gaalada Ilaahay ka kufriyey oo Ilaahay ka furtay subxaanah. Maxay ku dhaaranayaan? Maa labithuu inaysan nagaanin. Nagaashiyaha ay ku dhaaranayaan lababa waa loola jeedaa layidhi, adduunyadii inaysan ku soo nagaan, muddo dheer ay adduunyada soo jeegeen, laakiin markii maxsharka iyo howlka qiyaamada ay muddo taagnaadaan oo kulaylkii iyo kurbadii murugadii ku badato, maskaxdooda dhumaysa wey. Waxay ku dhaaranayaan inaysan adduunyada soo nagaanin, ama maa labithuu filqubuur wey, qubuurta inaysan soo joogin oo muddadii yacnii mar hore ayaa xabaal la geliyey, inta oo kun oo sano ay qabri ku jireen. Waxay moodaan markii ay dhinteen iyo markii qiyaamada la keenay isku waqti inay tahay. Waxay ku dhaaran doonaan maa labithuu inaysan nagaanin ghayra saacatin, saacad ghayrkeed, waxaanba saacad ahaynba, hal saac. Kadaalika sida yacni ay kadibuhum fi lubthi, sida ay ugu been sheegeen nagaashiyaha ayay kaanuu waxay ahaayeen yu'fakuuna in xaqa looga jeediyo. Oo markii hore ay noolaayeen oy dunida ay joogeen, waa laydin soo saarayaa iyo maaragta qubuurta ayaad gelaysiin, adduunyada dibaa laydinkaga soo celin doonaa, waxa oo dhan maysan oggolayn, laakiin maanta ma beenin karaan. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen uutul cilma, cilmiga la siiyey, wal iimaana, iimaanka Ilaahay la rumeeyana la siiyey, laqad xaqiiqa labithtum waad nagaateen, fii kitaabillaahi, Ilaahay qoraalkiisa dhexdiisa waxaad nagaateen, ilaa yowmi albacthi, ilaa soo saarista maalinkeedii laga gaaro. Fa haadaa kana yowmu albacthi, waa soo saarista maalinkeedii. Walaakinakum adinka balse kuntum waxaad ahaateen laa taclamuuna inaadnan ogeyn anna yowma albacthi xaq, ma adnan ogaan jirin. Haa, yay yihiin marka kuwa cilmiga la siiyey oo ku beeninaya oo dhahaya war muddo dheer waad nogaateen, saasaa looxul maxfuudka inkugu qoreede, adinkaa dad xaqii ka dhumay ah, yay yihiin? Waxaa la yidhi kuwa cilmiga la siiyey waa ambiyada Ilaahay, nebiyaashii ayaa sidaa dhahaya oo ayagu aqoon leh. Ama waxaa la yidhi waa malaa'igta oo jooga maxsharka oo ayaga maamulaya oo xirxiraya oo cadaabka geynaya. Amaba waa dadka mu'miniinta oo ahlulcilmiga ah. Mar kasta Qur'aanku wuxuu tilmaamaa fii fadiilati ahlilcilmi wey, dadka ahlucilmiga fi dunya waalaakhira inay sharfan yihiin. Wayara aladiina uutuu lcilma waqaala aladiina uutuu lcilma, qaala aladiina uutuu lcilma, uutul cilmigu ma sahlana wey. Waqaala aladiina uutuu lcilma waylakum thawaabu llaahi. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen uutul cilma, cilmiga la siiyey, alcilmu asharciyu annaaficu wey. Adduunka hadda dad badana waxay u haystaan aqoon markii la yidhaha aqoonyahan inuu yahay qofka uun maadiga iyo dunyawiga iyo sida wax loo fahmo, yaa kaa inuu aqoonyahan yahay. Bulshada in yar mooyaane dadka culimada ah oo caalimiinta maba u fahamsanaba mansiladooda iyo qiimaha ay leeyihiin iyo waxa Ilaahay siiyey inay wax weyn yihiin. Maxaa yeelay intaas ayaan tafsiirka soo maraynee, yacnii ma aanan soo qaadanin meel lagu ammaanayo alcilmu dunyawiyu.
Bal waaba lacayaa. Ilaahay wuxuu yidhi, maxay ahayd suuradda waxaan kusoo marnay? Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, muuqaalada adduunyada ayay wax ka yaqaaneen oo Ilaahay yidhi. Waa kii Qaaruun uu lahaa inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii oo lahaa wey. Marka alcilmu cinda Allaahi kaasaa qiimo leh wey. Waqaala aladiina waxay yidhaaheen uuta kuwii waxay yidhaaheen uutul cilma cilmiga la siiyey wal iimaana iimaankana la siiyey, laqad xaqiiqa labistum waad nagaateen qubuurta iyo xabaalaha waxaad ku nagaateen ilaa adduunyadii fii kitaabillaahi. Maxaa laga wadaa? Yacni qoraalka Ilaahay alkaa'ini fi lawxi almaxfuud ahaaday. Yacni lawxulmaxfuudka waxaa ku qoran maa huwa kaa'inun wamaa huwa yakuun. Yacni qofka marka Ilaahay uu dunida keeno iyo intuusan dunida keenin inta uu joogayo, waxa uu qabanayo, waxa uu baranayo, waxa uu ku noolaanayo, waxa uu dhalayo, waxa uu dheefsanayo, waxa dhan way qoran yihiin wey. Marka laqad xaqiiqa labistum waad nagaateen fii kitaabillaahi, Ilaahay qoraalkiisa kitaabkiisa dhexdiisa oo lawxulmaxfuudka ilaa yowmi albacthi, ilaa soo saarista maalinkeeda laga gaaro. Markii adduunyada laydin geeyey ka bilow qubuurta aad soo gasheen ilaa maantoo yowmulbacthi la joogo, intaa ayaad nagaydeen wey. Waa imise kunoo sano? Fa haadaa kan ayay leeyihiin, kanina yowmulbacthi waa soo saarista maalimkeeda. Yani ishaaradaas oo kale waxaa la yidhaha ishaara tahakumiya, ayagaa lagu beer dilaacinayo le waa kan itus oo itaabsi uma baahnee, maanta waa kanaa meesha la taagan yahay, waa qubuurtii waa laga soo tegey. Walaakinakum adinka balse kuntum waxaad ahaydeen laa taclamuuna kuwa aan ogeyn anna yowma albacthi xaqun inuu yahay, maalinka yowmulbacthigaahi inuu xaq yahay ma aadnan ogeyn, saas ayay leeyihiin wey. Ayb, fa yowmaidin maalimkaa, fa yowmaidin maalimka ayuu Ilaahay laa yanfacu ma anfacayo aladiina kuwii dalamuu naftooda dulmiyey macdiratuhum ma anfacayso cudurdaarkoodu, walaa hum ayaguna ma ahaanin kuwa daalimiinta ahi yustactabuuna kuwa xaalmarin la weydiisto. Xaalmarin haa, adduunka qofku hadduu khalad galo ama uu maaragtay simbirraxdo, waxbuu gudbiyaa, xaal iyo xumaynuu dalbaa. Wuxuu yidhaa nin weynoo maaragtay meel ka dhacaya noqdee, xoogaaga intaana jeebka ha la geliyo, xaalmarin waayo. Waa aragto xaalmarina la yidhaah. Istictaabkaas yacni laa yakuunu listictaabu fi laakhira, aakhiro xaalmarin ma jirto. Maxaad keentaaba horta aakhiro? Hal shilin ma wadatid, jaah iyo sumcad ma wadatid, xoolihii iyo xilihii ma wadatid, ma wadatid xooggii iyo qabtii ma wadatid, siyaasaddii iyo maaragtay taladii iyo maamulkii iyo hoggaan ma wadatid. Maxaad haysataa? Yaa kaaga baahan wey. Fa yowmaidin maalimka bacthiga oo qiyaamada laa yanfacu ma anfacayso aladiina kuwii dalamuu naftooda dulmiyo oo gaaladaa wey bishirki ku dulmiyeen macdiratuhum cudurdaarashadooda ma anfacayso. Maantana loo cudurdaaro, rabbanaa ghalabat calaynaa shiqwatunaa wa kunnaa qowman daalliin, rabbanaa akhrijnaa minhaa fain cudnaa fa innaa daalimuun. Waa soo marna. Maxaa ka dambeeyey? Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuu wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. Maxaa ku xiga? Qaala innakum maakithuun. Hasheemi jixin jixin ma taal xagga waxaas adduunka unbaa dhib kasta oo ku soo wajaha, xataa haddii maxkamaduhu ay kugu xukumaan, toog kugu xukumaan, xoogaa yaraa tiirka geynaya leedahay intaan haa, bal qalinka dhinac kale u wareeji, qalin dhinac kale u wareeji. Markaasaa lagu leeyahay waa laga heshiiyey, waa laga heshiiyey. Adduunka mugta imtixaane haa, baashaas lacagta oo qiimaha xun ayaa wax kasta. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi fa yowmaidin maalimka laa yanfacu ma anfacayso aladiina kuwii dalamuu naftooda dulmiyey macdiratuhum cudurdaarashadooda, walaa hum ayaguna ma aha yustactabuuna kuwa xaalmarin la weydiista wey. Inta xoogaa iska bixisiin bal fakada meesha kama jirto. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliimin. Walaqad xaqiiqa Ilahi wuxuu yidhi darabnaa waan yeelnay Linnaasi, dadka waxaan u yeelno nugu caddaynay, fii haadaa kan dhexdiisa kaasoo alqur'aani qur'aanka, min kulli mathalin, tusaale kasta ayaan ugu caddaynay or Ilaah. Walaqad xaqiiqe darabnaa, waan caddaynay. Walaqad xaqiiqe darabnaa bimacnaa bayannaa wajacalnaa, waan yeelnay, linnaasi dadka waxaan ugu yeelnay, fii haadaa kan dhexdiisa kaasoo alqur'aani qur'aankan ah, min kulli mathalin, tusaale kasta. Mar walba Ilaahay wuxuuna tusaaleeyaa, cashir ma jiro ilaa tusaalooyinaa ku jira wey. Ama Ilaahay raxmadiisuu soo bandhigaa. Waa kan hadda allaahu aladii khalaqakum min dacfin tusaale u ahaa, tusaale laysu soo qaatay oo la rabo in lagu caqli ceshado oo dadka ay ku caqli celiyo, loogu caqli celiyo. Laakiin waxaan kusoo marnay suuratu alcankabuut: wa tilka alamthaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Qof aqoon leh oo Ilaahay tusaalaha uu wado yacni waxa weye fahmaya ayay tusaalooyinku anfacayaan. Walaqad xaqiiqa darabnaa, waan yeelnay, linnaasi dadka waxaan u yeelnay, fii haadaa kan dhexdiisa kaasoo alqur'aani qur'aanka ah, min kulli mathalin, tusaale kasta ayaan u yeelnay. Waata la yidhaahdo man lam yacidhu alqur'aanu falaa waacida lahu. Qofka qur'aanku waanin waayo oo tusaalaha qur'aanka wax ku fahmi waayo, wax wax fahamsiin kara ma jira wey. Walain ji'tahum, haddaad ula timaadid nebi Allow, walawallaahi in ji'tahum, kuwan gaalada Quraysh, biaayatin, aayad mucjiza haddaad ula timaadid, layaquulanna aladiina kuwii yidhaahaan oo yidhaahaan kafaruu gaaloobay, in antum maa antum adinka ma tihidiin muslimiinay ilaa mubdiluuna, kuwa baadil samaynaya, wixiinu wax bursan oo baadila unbay la imana ay yihiin, saasay leeyihiin wey. Walain ji'tahum, haddaad ula imaatid gaalada, biaayatin, aayad mucjizaa. Aayaad badan oo nebiga mucjizaa ayuu keenay nebigeenna calayhi salaatu. Waxaa ka mid ah suuradda dhanba mucjiza inoogu bilaabatay, suurat Ruum, alif laam miim, ghulibat ruumu yaale, xataa waa adkaan doonaan lama dheh. Ghulibat ruumu, Ruum waa laga qaalib noqday, fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuuna fii bidci siniina. Mucjizo lagu caqli qaadan karo wey qur'aankuu sheegayo, waxaan dhicin ayuu qur'aanku ka warramayaa wey. Ilaahay uga warrama subxaanah. Layaquulanna yidhaahaan oo yidhaahaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in antum maa antum adinku ma tihidiin ilaa mubdiluuna, kuwa baadil sameeya mooyaane wax kale ma tihidiin, wixiinu waa dhoobdhoob ayay leeyihiin wey. Kadaalika, sidaa ay sidaa u leeyihiin ayaa yadbacu allaahu Ilaahay uu oodaa calaa quluubi aladiina kuwii laabahooda dushooda laa yaclamuuna aan waxba kala ogeyn wey. Maxaa keenaya inay saa dhahaan? Qalbiga Ilaahay ka ooday wey. Ulaa'ika aladiina dabaca allaahu calaa quluubihim fa asamahum wa acmaa absaarahum. Qalbigaa tiin bara laga saaray. Daabaca waxaa la yidhaha waxaa lagu dhejiyey tiin bara. Kadaalika, sidaa oo hadallada ay u leeyihiin ayaa yadbacu allaahu Ilaahay uu oodaa calaa quluubi aladiina kuwii quluubtooda laa yaclamuuna aan waxba ogeyn weye. Fasbir, iska sabar Nebi Maxamedow, yacnii calaa adaahum, dhibkooda isaga adkaysto. Aayadahan oo nebiga leeyahay isaga adkayso waa qabla amrihi bilqitaal, intaan dagaalka la amrino. Fasbir, sabar, inna wacda Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa, xaqun, waa mid dhab ah wey. Ilaahay muxuu ballanqaaday? Adduunka intay joogaanba in lagu dhaafin doono wax alla wixii gaalo ahaa oo nabigeena uu diinta ka wadi waayey calayhi salaatu wasalaam, asagoo jooga ayaa dunida la dhaafiyey wey. Ilahay yidhi: innaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allaahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun. Ama ballanqaadka Ilaahay oo maalinka qiyaamada in la keeni doono ay cadaabka geli doonaan waa mid dhab ah. Walaa yastakhifannaka, yaysan ku fududaysan nebi Allow, oysan ku fududaysan aladiina kuwii laa yuuqinuuna aan waxba yaqiinsanayn. Yani maxaa laga wadaa? Habar ha kula boodin wey. Haday ku dhibeen ku dhibeen, geb Allah idin siiya, hadday hel geb Alla siina. Ama walaa yastakhifannaka, yaysan ku fududaysanin oo ku fududaysan aladiina kuwii laa yuuqinuuna aan wax yaqiinsanayn, yacnii hadalladooda iyo maaragtay dhaleecayntooda yaysan xoogaa khifa kugu ridin. Maxaa laga rabaa qofka dacwada wada, daaciga? Waxaa laga rabaa inuu noqdo calaa rasiinatin wa sakiinatin Wadmi'naan, qof degan inuu noqdo. Ee ma ahane haddaad diin wado, war walaalayaalow saan hala yeela, markaad tiraa naga tag, kula gar xumeeda, tuub yaho lagu yidhaa, adaa tuuga haddaa maxaa soo kordhiday? Wax walba ha lagaa sheego. Haa, yacni usluubka dacwada waxaan ka baranaynaa Qur'aanka, ambiyada Ilaahan ka baranay. Nabiyullaahi Muuse iyo xiwaarkay dhex maray, qaala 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 qaala, waad arki kartay. Nabiyullaahi Muuse wuxuu hortaagan yahay calaa akbari yacni khalqi illaahi takaburan, makhluuqa Ilaah ninka ugu kibirka badnaa waa Fircoon. Markaasuu wuxuu leeyahay: ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Rasuulka laydiin soo dira rasuul inkuma dhicine, waaba waalan yahay, nin qaca waayo. Marka haddii qofkii aad wax u sheegayso, u naseexaynaysa, oo inaad ka caqli roon tahay aad ismoodaysa, hadduuba ku leeyahay sheekhow maba fiyoobidba, waa waalanta, war adaa waalan haddaa dhahdid, de maxaa soo kordhiday? Markaasuu Nebi Muuse wuxuu iska yidhi: maye, rabbul mashriqi wey, aniga Allaha aan ku leeyahay rabbulcaalamiin waa mashriqi iyo maqribuu rabbi ka yahay, adiga maxaa ka tahay? Waa adigo adiga dhaha ana rabbukumul aclaa, mashriq iyo maqrib Ilaahay asagaa maamula. Hadduu yidhi anaa mashriq iyo maqrib maamula, waxaa u taal qorraxda gadaalka keen, kama keeni kariya. Marka waa sidaasaa laleeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka istikfaaf lama rabo, dadka ahlu macsida inay ku fududaystaan oo maaragta daysh ay kugu ridaan oo waxay qaadaanba aad la qaadid lama rabo. Walaa yastakhifannaka, yaysan ku fududaysan, ama macnaha kale loola jeedaaho wax yarba haddii lagaa sameeyo inaad habaaranta wey. Sida wadaadada qaar waa iska habaaramaan oo wax yaraa laga bi'ina. Haa, Ilaahay waxaan ka baryi dhulka in lagula gooyo, Ilaahay waxaan ka baryi caloosha inay ku xanuun. Leesh waxaas mackuuge akhlaaqda maaha qofka wax walboo lagugu sameeyo. Dagaalkii Uxud nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa la daqray, iligiisii sharafka badnaa ee laga jajabiyey. Markaasay asxaabta intay la yaabeen dhibaatada nebiga ka muuqata, yaa rasuul Allah, udcu cala almushrikiin dheheen, rasuulka Ilaah gaalada habaar. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: allaahuma hdi qowmii fa innahum laa yaclamuun. Hadda waxaad arkaysaa dadka oo aan aad diinta u fahamsanayn, inkastoo hadda dadkii qofkii uun cimaamad iyo wax iska wato shicaar diineedba uu sheekh iska noqdo hadda, laakiin hadda waxaad arkaysaa dad laleeyahay hanugu taabanin nuuta oo maxaa sheekha maxaa looga baqi, waana habaara, habaarkii afka ka saaranba wadaadkan qofka istaabtaan waa noo taallaa leeyahay meeshaad ku dami. Dadkaas khayr miya marka qof diin wada miya qofkaas? Qofka diinka wada waxaa la rabaa dhib kastoo lagu sameeyo inuusan habaaramaynin. Ilan diinku waa cad yahayo, waxaa qur'aankeenuna amraya idfac bilatii idfac, maxay aayadii? Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'atu idfac bilatii hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiimu. Weli xamiimu saakaa noqonaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadkii la dhahaya habaar oo dadka diinta la waday ahaaye, ninkii uu dhalay Abijahl oo Cikrima ihaa iyo Khaalid ibn Waliid iyo raggii markaas habaar la dhahay uu dhahaya Allaha soo hanuuniyo, waa ragga diinta kor yeelay wey. Taasaa marka waxay keenaysaa xoogaa qofka istikfaafka daacigaahi lagama rabo. Suuratu Luqmaan. Suuratu Luqmaan waa suuradda la yidhaahdo Suuratu Luqmaan. Suuraddan Suuratu Luqmaan xagga tartiibka musxafka ah, kala horeynta Qur'aanka min suurati Alfaatixa ilaahina, waa suuradda 31aad wey. 30 suuradood ayaa noo soo dhammaatay, suuradda 31aad wey. Suuratu Luqmaan waxay ka kooban tahay 34 aayadood. Suuraduhu hadda kadib waa yaryaraan doonaan, ilaaba laga yaababa halkii cashirba in ama suurad ama laba ay soo gasho. Suuradda 34aad wey. Suuraddan Suuratu Luqmaan xagga kelimaadka waa 550 kelimo wey. 500 aayadaheedu waa 34 aan dhahnay, kelimaadkeedu waa 550 kelimo wey. Kii tilka aayaatu alkitaab kelimo kelimo loo tiriyo. Way dadaaleen culimada siday Qur'aanka ugu shaqeeyeen. Fanni dhan waaye, fanni la yidhaha culuum alqur'aana jira oo Qur'aanka keliya xiriirka la leh oo ka shaqeeya wey. Xuruufta suuraddaani waa 2121 xaraf, waa 2121 xaraf ayay suuraddu ka koobanta. Suuraddan Suuratu Luqmaan waa suurad makiya ah wey. Waxay ka mid tahay suuradaha intii uu joogay nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam kusoo degay magaalada Maka Almukarama.
Maadaama suuraddu ay tahay suurad makiye ah, waxay u hadli doontaa sida suuradaha makiga ay u hadlaan. Suuradaha makiga khasaa'isay leeyihiin. Waxay ka hadli doontaa suuraddu alqadaaya aliimaaniya, towxiidka iyo jaanibka iimaanka iyo caqiidada ayay suuraddu ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa magacan suuradda, qisada qisatu waliyillaahi asaalixi Luqmaan Alxakiim. Ninka la yidhaha qisatu Luqmaan Alxakiim. Luqmaan Alxakiim waa nin macruufa, ilaa luqadii qisadiisa intaas oo luqaada ah iyo ajaanib ah ayaa loo tarjumay. Waa nin macruuf ah, siiba dadka muslimiinta ah dhexdooda. Qisatu Luqmaan Alxakiim oo suuradda loogu magac daray ayay ka hadli doontaa qisadan. Macnaha yani waxa weye suuraddu qisada ayay ka hadli doontaa. Sidaasoo kale waxyaalaha ay suuraddu ka hadli doonto waxaa ka mid ah birul waalideynka, labada waalid oo baari loo noqdo, min afdal daacaat wa ashraf alqurubaat, daacooyinka Ilaahay loogu dhadhowaado waaweyn ayuu ka mid yahay birul waalideynka. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa ahwaalu yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamada, yacni waxa weeye dhibaatooyinka iyo shidooyinka dhacaya, siiba yacni saacadda qiyaamada iyo waxyaalaha ka iman doona suuraddu ay ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa oo waxyaalaha ay suuradda nolol kaga hadli doono ka mid ah yacni dhibaatada ay leedahay isla weynanka dadka oo laga kibro oo la dhibaateeyo oo dadka oo maaragtay lagu dul kibro, iyo xaaraamnimada iyo xumaatada kibirka uu leeyahay waa ka hadli doonta. Waxaa kaloo suuradda ay ka hadli doontaa macsi weyn oo hadda dalkeena, siiba magaaladan caasimada Muqdisho, ugu badan oo ah alghinaa'u wallahwu, waa heesaha iyo fanka. Waxa ay dhahaan fan meesha ma jire, waa fasaad, fan ma jiro. Heer maanta wuxuu maraaba kii aan bihi laka aqoon oo jeegada xumaay oo weelkaa aadan wax ku siisanaynin qaabdarradiisa adduunka dhan looga sacabtumo, meel kasta asagu uu u kala gooshayo, laleeyahay waa fanaankii magaalada, wayle fanaankii magaalada, xidigii magaalada usoo baxay. Bi'sa alxidigu wanajm, xagee xidig ka ogay? Waaba ardalu khalqillaahi, Ilaahay makhluuqiisa ka ugu liita wey. Magaaladan Muqdisho weligeedna saasay macruuf ku ahayd. Adee sheekh walboo jooga iska qayqayliyo, warkiisa laguma jiro. Markuu sheekhani Sheekh Cabdiraxmaan Suufi uu ka calaacalayay oo Sheekh Abikar Mixdar uu ka baxayey, ay war sheekh culimada uga cararayeen heesahaas, meeshan Daljirka la yidhaahay deganaayeen culimadaas. Meeshaan Daljirka la leeyahay oo tiyaatarka u dhoweeye madaxtooyada, ilaa yowmina hada jimcada haddaad tagtid weli saqadii waa lagu dheelaa. Sheekh Cabdiraxmaan Suufi 100 iyo ziyaaduu duugan yahay, 100 sano ka hor weli saqadii ka socota hadda waa ka socotaa. Xadaarad ma bedesho, aqoon ma bedesho, ilbaxnimo baq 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 baq. Haa, wax islulamaan haddana waxayba u heleenba waxaan iclaamaadka la yidhaha, social media la yidhaha ay u heleen, waxa ku xiran oo daba socda kuwaas, yacni asxaabul yacni alghinaa, heesaha. Markaasaa waxaa maqlaysaa, haa, waxaa laleeyahay markuu hees ku dhufto, afkiisa caano macaan ha lagu qabto, caano beela waa intuu nool yahay. Hadduu dhinto fanaan la ziyaara ba aragta adiga, ziyaare inta loo dhigo, qur'aan loo akhraa, loo dejaa, laleeyahay Allaha ka thawaabiyo. Tee lagu arag intaasuu baqbaq leeyaha la rabaa oo lacagta iyo naago. Sida fanaanku waaba dayuus, moogtahay, dayuus waa, haa, dayuus waa. Hadda waxaaba la soo ogaado dadka qaar ay sheegayaan kuwa Xamar noo joogo noo niinikii fanaanada kulligood inay qoomuluud yihiin oo nimana u malaysaa, niman maba ahaba, waa ahlu fasaad kale. Ata'tuuna rijaalay ku jiraan, halkaasay ku socdaan, waana u egyihiinba qaabkooda ogyihiin. Marka hadda magacyo way sii developmentii gelayaan oo waa sii hormarayaan xagga ayagu horumarku yaqaan leeyahay tiktoker waaye, hebelo waaye, inta waaye, saan caan waaye, bi'sal caan waa. Dadkaas in lala dagaalamaa roon, dadkaas in lala dagaalamo ayaa roon. Heer maanta marka waxaa la maraa fanaanku soo rabo uu yeelo, naagta ajnabiga oo iska taataabto, soo raba jirkeeda iska yeelo, iska dhex galo, iska qaadqaado. Hadda dhibaatada ugu daran intay naga haystaa mataqaanaa? Arooski waa arooska. Aroos maanta magaaladan ka dhaca oo khayr leh 10% ma dhamo aroosyada. Waxa kaaga daran odayaashii habrihii waxaa lagu hogaamiyey arooska saas, haddaan gabadha loo dhigin aroos maba jiraba.
Subaxiyaa tegi, waa laga wacaa, "Sheekh, sheekh, sheekh," aa lagu leeyahay, bal dadka wacdi, saastaa usii dhaqaaqee. Adigu goormaa ka soo tagtay? 3 saac subaxnimo. Aroosadana goormaa la keenaya? 9 saac habeennimo. Intaa meeshay dabada lulaysaa. Kii aroosa ay midaan ahaynaa ku niikaay, kaasaa u niikaay. Hadda waxaaba la arkay wadaaddo niman oo soo qaata qamiisyadii soo qaata oo gabadhii inta soo qabta la niikaaya, futuq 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 la boodboodaya. Salaada subax markaan soo aadayno, wax la ogyahay waay, qof lagu dhaleecaynayo ma. Salaada subax markaan soo aadayno, bajaajta say u warda ma malayn karti ilaa weyse gadoomi. Xagee laga yimid? Arooskia laga yimid. Ninaa meel dhow ii sheekeynaya arooso aan isnaqaan, meelahaas dibadahu ka yimid. Gabar ha liisoo aroosiyey uu yidhi, 3 saacan guriga fadhiisto uu yidhi, saan indhaha uga kolocsiinayo, wixii soo dhaqaaqaba ayadaan u maleeyaa. Markaasaan teleefon diraa, war aroosadda, war naga aamus, aroos aroos. Xasbuna Allah wanacmal. Wuxuu yidhi salaada maray salaada subax soo dhowdahay aa waxaa lii keeno yidhi ayadoo malaysanay khamro soo cabto, sida caawa dhan loo soo tuutuujaay, kuwa fanaaniina kusoo tuutuuqsaday, maanta dhan hadba dabada naaska uga dhegdhegayo. Yaa lacanahum Allahu, Allaha lacnado kuwaas, waa kuwa nebigu lacnaday. Cabdullahi bin Mascuud aa layidhi, maxaa u lacnadaysaa naagaha istuturukeeyey? Markaasuu yidhi, wakayfa laa alcanu man lacanahu rasuulullah, qofkii rasuulku lacnaday, maxaa yeelay waa mukhanith. Nebigu muxuu lacnaday? Almukhanithiin walmushabbihiina min alrijaali wuu lacnaday nabiga calayhi salaam. Khayru khalqillah meeluu lacnaday ka war. Yaa war arooskan subaxii inta ninkan gabadhan la isku nikaaxiyo, galabtii gurigeeda ha la geeyey. Reer baadiya taa leed, reer baadiya, reer magaalkii saas noqday. Bal suuraddan noo sheegaysa ise waqti naga qaadanin, waanba la yeelaynba, waan la yeelayn. Marka muxuu keenay aroosyada noocaasa? Maxay keeneen? Burbur xagga tarankii ah, dhaqmaad ma jirto. Intaasoo lacag ayaa lagu qarash gareeyey, khalaas, waa isku dhagan yihiin. Maxay? Ilaahay caradiisa ku dhacday iyo lacnadiisa ku dhacday. Xagee baraka ka imaanaysaa? Bal adigu qiimay dadka, macnaha furiinka iyo iska horimaadka iyo khilaafka waxa badiyey. Suuraddu lahwa alxadiida la yidhaah, fanaannimada wey. Haddana waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan in loo tababarayo, laleeyahay fanaaniin noqda, waa fanaana noqona. Xataa kuwa fanaaniinta waxaa la sheegay waxa ma bartaan, laa maadi walaa diini ma bartaan, mana tukadaan. Hadda xaafadan aan degannahay, guryaha dabaqyada intooda badan ayagaa degan, waa tiktokaraa laleeyahay, niman iyo naaga iskula joogaan, niman naaga iskula joogaan, wax oo shuruuda iyo xayndaaba ma jirto. Gabadhan iyo wiilkan isku qolay degan yihiin, baarka isku meel korsadaan, maxaa ka dhalan kara? Laba qof oo aan isqabin oo ajnabiya, waa dooli adiga mukulaal isugu kan qol, waa isla joogeen, saasay u degan yihiin xaafadaha. Kan kirada ka qaadanaya, kan la degan, kulli dembiga ka soo gaaraya. Lah naga koriyo. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaaba. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika alxuruf. Xurufta Ilaahun baa garanaya. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabkii Qur'aanka aayadihiisa weye. Waa idaafadan dhihi jirnay, idaafa bimacnaa min, waa aayaatun min alkitaab, kitaabka Qur'aanka aayado ka mida, midda suuradda lagu ishaarayo, kitaabkaasoo alxakiimi ee xikmadda badnaa. Qur'aanku inta badan asaa is ammaana, waana ammaanan yahay. Qur'aanku waa xikmado badan yahay. Maxaa meesha ka daliila? Saaxibuhuna yakuunu xakiiman. Qofka hadduu Qur'aanka lafdan wa macnan u yaqaano, yakuunu saaxiba xikma, qof xikmad la ayuu noqonayaa. Hudan xaal uu yahay kitaabkii hanuun, wa raxmatan naxariis xaal uu yahay kitaabku, hanuunka iyo naxariistaasoo lilmuxsiniina dadka camalkooda wanaajiye u sugnaaday. Yacni hudan, yacni Qur'aanka waan kitaabkan ka xaalaynaynaa, xaal uu yahay kitaabku hanuunin, wa raxmatan naxariis xaal uu yahay, lilmuxsiniina hanuun iyo naxariis uu yahay. Ama waad tacalujin kartaa ama waad sifayn kartaa. Qofka muxsinka maxaa laga wadaa? Ilaah noo tilmaami doono. Waa qof saddex sifo iskale wey. Aladiina muxsiniintu yuqiimuuna ooga, asalaata salaada ooga, wayuutuuna dhiiba, azakaata zakada dhiiba, walxaal hum ayaguna bilaakhirati aakhira hum ayagu yuuqinuuna yaqiiniya wey. Saddexdaa tilmaamood ay leeyihiin kuwa camalkooda wanaajiya wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, aladiina ama waa sifaynaynaa ama hum muxsiniintu aladiina kuwii waaye Yuqiimuuna ooga asalaat, salaada. Qur'aanka mar kasta cashir ma jiro ilaa iqaamatu salaad waa lagu soo qaataa. Qofka aan salaada oogaynin, oogidda salaada maxaa laga wadaa? Shuruudeeda, arkaanteeda, cilmigeeda, jamaacadeeda, sufuufteeda, akhlaaqdeeda, salaada inuu qof ku dadaalo waa laga fiiriyaa. Wayuutuuna dhiiba azakaata, zakadana dhiiba, zakadana way dhiibaan. Yacni jamacuu bayna xuquuqi illaahi wa xuquuqi cibaadih. Ilaahay xaquu ku lahaana, ilaan salaadu waa xaqullah, zakaduna waa xaqullah, laakiin bini aadam ayaa xuquuq kale maalkoodana waa ka zakeeyaan wey. Wahum ayaguna bilaakhirati aakhiro, hum waa ta'kiid, ayaguna yuuqinuuna yaqiiniya wey. Saddexdaas, iqaamatu salaad, iitaau zakaa iyo yacni alyaqiinu bilaakhira ay ku tilmaaman yihiin. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaas leh, almawsuufuuna bimaa dukira, calaa hudan hanuun korkiisay ahaadeen, hanuunkoo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Yacni calaa ayaa laga cabiro, yacni calaa lilisticlaa watamakun ayay faa'iideysaa. Calaa lilisticlaa wamacnaa fiihi can bican tajaawuzan canaa man qad fadan. Yacni hanuunka dushay ka saaran yihiin, way makansadeen, way ku fadhiyaan. Hanuunkoo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwa tilmaamahaas leh, hum ayaga unbaa almuflixuuna kuwa aflaxay oo liibaanay ah wey. Wa min annaasi, waa kuwa haddaan ka sheekaynayo, kuwa haddaan ka sheekaynayo, warkunbaa ila gaaro igula taraaraxee. Halkaana aayadana Ilaahay uga hadlay. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a, man ayaa ka mid a duul, duulkoo yashtarii soo iibsada, lahwa alxadiidi sheekada maaweelada ah wey, liyudilla suu u lumiyo, can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa, annaasa bikayri cilmin aqoon la'aan, oo wayatakhidahaa waddadaas uu ka samaysto husuwan wax lagu jeesjeeso. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaala lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkoo muhiinun ee ihaanaysta. Horta aayaddu sababu nuzuulay leedahay. Man yashtarii lahwa alxadiidi horena waa usoo marnee, waa ninka la yidhaahdo Nadr ibn Alxarith, ninkii la dhihi jiray. Ninka Nadri ah wuxuu ahaa aqshaci kufaari Quraysh, gaalada Quraysh ninka ugu liita, nin dhaqaalo badan oo filsami badan oo fasaaxo badan uu ahaa. Xasadnimo uu nebigeenna u qabo iyo kahorimaad diinta yacni iyo nebiga sala allahu caleyhi wasalam uu u qabo ayuu wuxuu u boqoolay inuu aado Roomaanka iyo Faris. Wuxuu soo baran jiray sheekooyinka maaweelada wey. Sheekooyinka macnaha wuxuu dhihi jiray haddii Maxamed uu inkaga sheekaynayo qisatu Caad iyo qisatu Thamuud iyo qisatu Nuux, anigana waxaan idiin hayaa uu leeyahay qisatu Kisra iyo qisatu Faris iyo sheekooyinka la yidhaahdo Daliile iyo Dumne iyo waxaasaan idiin daldalaya. Sheekooyinkaas ha soo bartee. Haddana wuxuu samaystay dhaqaalihiisii gabdha oo heesaayahoo muqaniyaad ah. Muqaniyada gabadha Carabta waxay yeeleen gabadha codkana qurxoon, jirkana qurxoon oo heesayda ah. Marka wuxuu dhihi jiray qof diinta u socda ama dhegaysanaya nebiga, ila nebiga mako wax ku aqrinaya Kacbada agteedii, hal gabar uu dirayaa wila suu leeyahay usoo niiniikiyo hortiisa ku heesheeso, waa kaasaa haddee horey gadaalba wax ka tus. Haa, markaasuu leeyahay oo ninkan maxaad ka doonaysaa? Waxbaan ka soo dhegaysanaa qisooyin iyo Qur'aan. War anaaba kuu haya sheekooyin iyo bahasha markay isku laba dhacdo gabar niikada kuugu dhufanaysa, maxaa ku falaysaa? Haa, markaasaa dadku xaggiisayba soo aadi jireen. Dadku xiisa jecel ma arkin. Hadda waa annagii ka sheekaynayna midka fanaanka ahi dadka wax ma baro, xoolo ma siiyo, haddana hadduu isu lulo oo hees ugu dhufto bis waay. Waxaa arkaysaa kuwa waayeela oo xataa inta xamaasadii jadbadu qaatay ayaguna dhinacooda ka tumanayo oo islulaya arkaysaa. Marka ninkaas nin dhib badan oo ahaa, waa ninka yidhi amdir calayna xijaaratan min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Aye, dagaalkii Badaraana si xun loogu dila ninkaa. Ninkaasoo ahaa Ilaahay uu ka tilmaamaya. Laakiin Cabdullahi ibnu Cabbaas oo mufasirulqur'aan ahaa iyo Cabdullahi ibni Mascuud oo jabal fi lcilmi walxadiid ahaa iyo watafsiir, kaana yaxlifaani ana hadihi alaaya nazalat cala ahli alghinaa. Waxay ku dhaaran jireen labadaas saxaabi aayaddani inay ku soo degtay dadka heesa wey, dadka heesa oo fanaaniinta ah ay aayaddani ku soo degta, saasay dhihi jireen labadaas saxaabiyo. Leanna waxa weeye waaba sida Ilaahay uu tilmaamayo wey. Oo min annaasi dadka waxaa ka mid ah man duul, duulka yashtarii soo iibsanaya lahwa alxadiidi, waayo warka ama sheekada maaweeladeeda wey, midka maaweelada ahoo Waa iska dhalanteed. Liyudilla, inuu lumiyo, annaasa ayuu usoo iibsanaa, can sabiilillaahi, gabdhahaasuu soo gatay iyo turumbooyinkii lagu niikinayo waxaas yaa, ama liyadilla, inuu lumo asagu, can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa, waa diinkee, bikayri cilmin, jidka Ilaahay inuu uga lumo cilmi la'aan, iyo wayattakhida, inuu samaysto oo haa waddadaa sabiilka, husuwan, jeesjees uu ka samaysta. Ulaa'ika, kuwa noocaasa, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabku muhiinun, yaa naftooda ihaanaysta, way cadaaban yihiin adduun iyo aakhiro. Waidaa waqtigii tutla la akhriyo calayhi manka shakhsigaa dushiisa aayaatuna, aayadahanaga markii lagu akhriyo, wallaa wuu sii jeestaa, mustakbiran xaal uu isweynaysiinayo, kaan lam yasmac, waaba asagoon maqlin haa aayadaha, kaanna fii udunayhi, labadiisa dhagood dhexdooda waaba ayadoo waqran uu ahaaday culays. Fabashirhu, nebi Allow ninkaa ugu bishaaray, waa nadriye si gaar ah, bicadaabin, cadaabku aliimin. Kuwa heesaana waa saas, wax ka qur'aan nacab, wax ka diin nacab loogama sheekeeyo. Salaad iyo khayr iyo cilmi iyo wacdi maba yaqaaniinba. Waidaa waqtigii tutlaa la akhriyo calayhi shakhsigaa dushiisa oo soo iibsanaya mankaasi yashtari lahwa alxadiidka ah aayaatuna, aayadahanaga markii lagu dul akhriyo, wallaa wuu sii jeestaa, mustakbiran xaaluu isweynaysiinayo. Gaalada kale marmarayba dhegaystaan, nadri laguma karo. Kaan lam yasmacahaa, aayadihii waaba soon maqlinba, inuusan maqlinaad u malaysaa. Kaanna fii udunayhi, labadiisa dhagood dhexdooda waaba ayadoo waqaran uu ahaaday culays, dhagaha waxaa moodaa biro inay uga jiraan. Fabashirhu, ugu bishaaray ninkaa gaalkaa, bicadaabin, cadaabkoo aliimin ee naftiisa xanuunjiya wey. Ina aladiina kuwii, Ilaahay dadkiisu iskuma duwna. Dad waxaa jira heese iyo munkar iyo sheeke iyo malayacniga iyo aan waxaasoo dhan aan ogeyn, waxba ma ogaba. Ina aladiina kuwii aamanuu, Alla iyo rasuul rumeeyeen, wa camiluu camal faleen, assaalixaati, acmaasha wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday jannaatu naciimi, midka laysugu nicmeeyo jannooyinkiisii. Waa magac jannooyin badan ay qaataan, jannaatu naciim laysku yidhaah, midka laysugu nicmeeyo, bimacna almancuumi fiiha, jannooyin laysugu nicmeeyo ayaa u sugnaaday. Khaalidiina, xaal mu'miniintaasi ay waaraayaan, fiiha jannaatu naciim dhexdeeda wey. Wacd Allaahi, wacad allaahu daalika, kaas Ilaaha ballanqaaday, wacd Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisii, ballanqaadkoo xaqan ee dhab ah wey. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu, waa la raaya oo taladiisa u raaya, alxakiimu ee xikmad badan wey. Khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray, aayaadka kowniga Ilaahay gala wey, oo waxaa lagu tusaayo kuwan gaalada. Khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray, assamaawaati, cirarka, bikayri camadin, tiir la'aan ayaa Ilaahay cirarka taagay. Waaye tiirarkoo tarawnahaa aad arkaysaan, yacni tiir yacni aad arkaysaan waa iska sifo kaashifa laa, mid la arkaayo iyo mid aan la arkaynba samadu kuma taagna, waa bikayri camad. Khalaqa, Ilaahay wuu abuuray, yacni waxa weeye assamaawaati, cirarka ayaa Ilaahay abuuray, bikayri camadin, tiir la'aan ayaa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Tiirarkoo tarawnahaa aad arkaysaan weye, tiirarkaas aad u jeedaan Ilaahay abuuray. Wa alqaa, Ilaahay wuu riday, fil ardi, dhulka dhexdiisana, rawaasiya, buuro qoqotoma, ay jibaalan thawaabita wey, an tamiida, lianlaa tamiida, saysan u dhaqdhaqaaqin ardadu ayaa Ilaahay buuraha ugu rida, bikum, adinka aysan la dhaqdhaqaaqin. Wabatha, Ilaahay waa firdhiyey, fiiha, ardada dhexdeeda, min kulli daabbatin, nafley kasta oo tukubays oo nuuxsanays ardada. Markaasaa dhulka cabaar ugu fakartid, bahallo yaryar waxbaa isaga nuuxnuuxsanaya. Wa anzalnaa, haddana warkii waa la wareejiyey, iltifaadaa la yidhaah, haybadii laga soo leexdayo waxaa loo soo leexda takallum, tafanunka hadalkaa macaanaada. Wa anzalnaa, waan soo dejinay ur Ilaahay, wa anzala lama dheh, min asamaa'i, samada waa iska majaazi, waa daruurta, maa'an, biyo oo rooba ayaan ka soo dejinnay samada xaggeeda. Fa ambatnaa, waan dhalinay, fiiha, waaya ardada dhexdeeda waxaan dhalinay, min kulli zawjin, nooc kasta ee nabaad ah, noocaasoo kariimin ee wanaagsan wey ayaan dhalinay uri. Ha, fa ambatnaa, waan dhalinay, fiiha, ardadii markii roobkii si fiican ugu da'ay, min kulli zawjin, nooc kasta, noocoo kariimin wanaagsan oo filsan wey. Haadaa kan, hadday samo tahay, hadday ardo tahay, hadday buuro tahay, hadday ardada waxa ku socdo makhluuqaada ay tahay, Hadday tahay dhirta iyo dalagga ka soo baxay, kan madkuurka khalqullaahi, Ilaahay abuurkiisii wey, Ilaahay abuuriskiisii wey. Ee fa aruunii, kufaaray, gaalay, itusiya, maa maxay buu daa ay ladii kii uu yahay khalaqa aladiina kuwii ay abuureen min duuni Ilaahay ka sokow ahaaday oo asnaama. Asnaamta aa caabudaysiin maxay abuureen? Waxa Ilaahay abuura waa kanaa bannaanka yaalini. Waa istifhaamu linkaa tankiiri waayo, yacni maba jiraan hadda waxay abuuri karaan wey. Haadaa kan madkuurka khalqullaahi, Ilaahay abuuristiisii wey. Fa aruunii, itusiya, maada maxay bay khalaqa aladiina kuwii abuureen min duunihi Ilaahay sokodiisa ah. Bal iska dhaafa, addaalimuuna kuwa daalimiinta oo gaalada fii dalaalin baadi dhexdeeda ayay ahaadeen, dalaalkaasoo mubiinin ee iska cad wey. Baadi ta'wiil xataa ma haystaan, waa baadi iska cad wey. Walaqad xaqiiqe aataynaa waxaan siinay war Ilaahi subxaanahu Luqmaana, Luqmaan ninkii la odhan jiray, alxikmata murti iyo xikmad ayaan siinay. Waqulnaa lahu, Luqmaan waxaan ku niri u qadaro, anishkur mahad celi lilaah, Ilaahay ku shukri, bimacnaa shukru daaca laga wadaa. Waman qofkii yashkur Ilaahay u shukriya, fa inamaa in kalaman yashkuru mahad celiyaa linafsihi nafsadiisa. Waman qofkii kafara gaaloobana oo kufriyana, fa ina Allaha Ilaahay haniyun alla deeqtoon weeye, xamiidun ee la mahadiyo. Waxaa halkaa nooga bilaabanaysaa qisatu Luqmaan Alxakiim. Yacni waxay ka mid tahay alqisas khayru lmutakarira, qisooyinka Qur-aanka waa anagii dhahnay qaybana wayna soo laalaabtaan, sida qisatu qowmi Nabiyullaahi Muusa, qisatu Muusa maca Fircawni, qisatu Nabiyullaahi Nuux iyo qisatu Ibraahim, way soo laalaabtaan. Qisaska qaarna sooma waa laalaabtaanba. Qisatu Luqmaan Alxakiim fi hadihi suura iyo qisatu asxaabi alkahfi fi suurati alkahf, qisatu asxaabi annamli fi suurati annamli, qisooyinka noocaas. Marka ninkan Luqmaan magaciisa Ilaahaba noo sheegaba. Ninkan waxaa la dhihi jiray Luqmaan ibnu Baacuura ibnu ukhti Ayuub ibnu khaalatihi. Wuxuu yacni Nabiyullaahi Ayuub walaashiisaa dhashay oo abti uu ahaayaa layidhi. Culamada qaarna waxay leeyihiin dadkaa dhan wuu ka horreeyey Luqmaan, kaana min awlaadi Aazar uu ahaay. Aazar waa Nabiyullaahi Ibraahim odagii dhaloo gaalka ahaa. Ninkaana muddo dheerna wuu noolaayo. Wa kaana yacni waqad caasha Luqmaan Alxakiim 1000 sanatin, 1000 sano ayuu noolaadaa layidhi, xataa adraka Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud ayaa waxaa layidhi soo gaaray oo cilmi ayuuba ka qaataa layidhi wey. Intaan Nebi Daawuud la soo saarinna asagaa dadka u jawaabi jiray wey, laakiin markii Nebi Daawuud la soo saaray wuxuu joojiyey inuu dadka u jawaabo wey. Markaasuu dhihi jiray: alaa aktafi idaa kufiita, haddii lay kaafiyey miyaanan kaaftoomaynin wey. Wuuna shaqaysan jiray. Waxaa la yidhi shaqooyin badan oo qaba jiray. Mar wuxuu ahaa khayaad, dharkuu toli jiray, mar najaar uu ahaa, farayaam uu ahaa, guryuhu dhisi jiray, mar raaci uu ahaa, mar qaadi ayuu reer Banu Israa'iil u ahaa. Sida raajixa ahna oo culimaai ahlisunna waljamaaca, lam yakun Luqmaanu nebiyan, nebi ma ahayn. Way jiraan aqiilal ama aqwaal dhehaysa nebi uu ahaa, laakiin marka horaaba Ilaahay khayarahu Allahu bayna alnubuwati waalxikma, Ilaaha u doorgeliyo layidhi ama nebinimo qaado, nebi aan kaa dhigo, ama xikmad qaado. Fakhtaara alxikma layidhi. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Nin wuxuu ahaa hal kelima hadduu yidhaahdo ambiyada dadka soo raaca dad ka badan ah xikmadihiisa soo raaci jiraa layidhi. Waxaa Qur'aanku nooga tilmaami doonaa wiil uu dhalay ninka saasa ayaa gaaloobay oo diintii qaadan waay. Markaasuu intuu meel la tegey ayuu wacdi ku bilaabaa layidhi, xataa maata calaa wacdihi, wacdigiisa uu dhintaa layidhi, beerkaa dilaacaba. Ninkaa Soomaaliyu ku fiicnaay, wacdigiisu dadka qaar waa u fiicnaay wey. Marka kutub waxaa jira ka taariikhaysa sida kitaabka Al-Bidaaya wan-Nihaaya oo taariikh weyn oo uu leeyahay Ibnu Kathiir sheekh la yidhaahdo ayaa aad uga taariikheeya Luqmaan Alxakiim wey. Maca daalika waxaa la yidhi kaana aswada xabashiyan daa shafratayn. Ninkan wuxuu ahaa la yidhi xabashi uu ahaa, dadkan Itoobiya ilaa dhulkan Afriiqiyadan muddo dad muddo dheer jiray wey ninkaasuu ahaayaa la yidhi. Welidaa wuxuu dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Cumar, qofka dadka markii uu arko Afrikaanka dhib iyo kugu qabanin madowga, dad badan oo waaweyn oo saalixiina ayaa dowladaha madmadow ka soo jeeda. Bilaal ah ka mid oo mu'adinkii nebiga ka mid a, Luqmaan Alxakiimkan ayaa ka mid a Luqmaan. Marka Luqmaan Al-Xakiim saasaa Ilaahay cumrigaa dheerna u gaarsiiyey. Waa kuu yidhi saaxiibu Badil Amaal: wadulqarnayni lam yucraf nabiyan Kada Luqmaanu faxdar can jidaali. Nebi ma ahay. Ilahi wuxuu uhi: walaqad xaqiiqi aataynaa, waan siinay, Luqmaana, Luqmaan, alxikmata, xikmad ayaan siinay wey. Anishkur, waqulnaa, waxaan nidhi, anishkur, mahad celi oo shukri, lilaahi, Ilaahay ku shukri wey. Waa shukriga la yidhaahdo icmaluu aala Daawuuda shukranoo waa addaacatu wey, shukru daacaha. Waman qofkii yashkur, mahad celiya oo shukriya, Ilaahay u mahad celiya, fa inamaa, in kale maahana, yashkuru, uu mahad celiya, linafsihi, yacni jazaa ashukri yacuudu ilaa nafsihi laa ila Allahi tacaala. Ilaahay shukru shaakiriin, Ilaahay iyo kufru lkaafiriin Ilaahay waxba uma taraan, kamana taraan wey. Waman duulkii, waman qofkii kafara, jizaara oo nicmada Ilaahay ka shukrin waa ama ku gaalooba, fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun, alla maarmo wey, waa alla deeqtoon, xamiidun maxmuudun, ee loo mahad celiyey. Waid waqti xasuusta, ama Nebi Maxamedow xus oo ummadaada uga qisee, qaala uu yidhi Luqmaanu, Luqmaan, libnihi, waanooyinkiisii qaar ayaa Ilaahay wiilkiisu ku waaniyey ayuu nooga sheekaynayaa wey. Waid waqti xus qaala Luqmaanu uu yidhi libnihi, wiilkiisuu ku yidhi, walxaal huwa Luqmaanna yacidu uu waaninayo, hu ibniga, wiilka uu waaninayo, wuxuu ku yidhi: yaa bunaya ama yaa bunayi, wiilkayga yaraayow, laa tushrik billaahi, Ilaahay waxba ha la wadaajin. Ina ashirka, shirkiga, gaalnimada wadaaggu, la dulmun, waa dulmi, dulmigoo cadiimun ee weyn. Akbaru dulmi waa ashirku billaah walciyaadu billaah. Maxaa yeelay markii ay soo degtay aayadda suurat Ancaam aan kusoo marno, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka muminiinta haddana aan iimaankooda dulmi ku qasin waa kuwa oo nabadgelyada leh ee hanuunsan. Asxaabtii way baqeenoo waxaa la rasuulka Ilaahayow, yaa dulmi ka fakanaya? Markaasuu yidhi: alam tasmacuu maa qaala alcabdu asaalix? Addoonkii sumanaa Luqmaan Alxakiim wuxuu yidhi: ina ashirka la dulmun cadiimu. Marka qisatu wacdi Luqmaan ibnahu intaana loo dhammaystirin ayaa waxaa soo kala dhex galay yacni birul waalideynka. Waxaana loo soo kala dhex gelinayaa waxay tahay in la dareemo waalidka si kasta iyo waladkiisu ay xataa diin ugu kala tagaan, xiriirkii ka go'i maayo. Maxaa yeele Ilaahay muxuu yidhi? Wiilkiisa, soo ma jeedi? Wiilkiisa waa wiilkiisa. Haddana meeshan waxaana lakugu sheegi doonaa bilcagsi, qisadan cagsigeeda oo hadda aabbihii ayaa muslima, Luqmaan Alxakiim, wiilkiya gaal ku ah. Qisooyinkaana maxay noo tilmaamayaan? Wiilkiya muslima, waalidkiya gaal ah, kala go'ana la dhihi maayo, ma la kala go'aayo, xiriirkii adduunyo iyo ixsaankii adduunyo ka go'i maayo, laakiin wanaag kale ma dhex yaalla. Waxaan kala dardaaranaa alinsaana, ruuxa bini aadamka, biwaalidayhi, labadiisa dhaleen oo waalid ayaan kala dardaaranay. Dardaaran Ilaahay ma sahlana wey. Alla maanta maxaa dad badan dardaaranka Ilaahay ku khasaaray oo waalidkiisa xiriir fiican iyo wanaag uusan kala dhexaynin. Waa musiiba. Wawasayna alinsaana, insaanka waxaan kala dardaaranay, ruuxa insaanka, biwaalidayhi, labadiisa dhale. Hadda labada waalid markay kuu nool yihiin keliya maaha, dadaa waalidkood markay dhinteen ugu dambeyday. Allaha ka thawaabiye ma yaqaanin, sadaqa Allaha sii ma yaqaanin, ziyaaratu qabrihi ma yaqaanin, xus iyo xasuus ma leh. Muxuu dhaha maaha, waa caasi nooc kalaa wey. Ilaahay wuxuu yidhi: xamalathu, insaanka waxaa xambaartay, ummuhu, hooyadiis. Hooyada si gooniya ayaa loo taabtay, leanna waxaana la dareensiinaya inay aabbaha ka xaq badanta. Xamalathu, calooshay ku soo qaaday. Insaanka waxaa xambaartay ummuhu, hooyadiis, wahnan, tabardarri ayay ku xambaartay, yani calaa dacfin. Dacfiga maxaa laga wadaa? Inta uu caloosheeda ku jiro waa fii ashaddi dacfiha, wallaciisii way ku dhibtoonaysaa, culayskiisa waa ku dhibtoonaysaa, awooddiisii way ku dhibtoonaysaa. Wahnigoo calaa wahnin wey, tabardaradaasoo alxaasilati, haddana sii xasishay, calaa wahnin, tabardarro kusii korkeeda ahaatay. Haddii la dhihi lahaa aabbaha cunuga caloosha loo gelsho ka war, ee asaab xoog le soo maa, ayadiioo tabar yar oo dumarku ay iska tabar yar yihiin ayaa haddana caloosheedii ilmihii lasii geliyey. Wahnan ayay ku xambaartay taagdarri, taagdarridoo calaa wahnin, taagdarri dusheeda ahaatay. Caloosha markuu ka soo baxana intaa dhibkiisa ugama harine, wa fisaaluhu, naasgoyntiisuna insaanka, fii caamayni, 2 sanay ahaatay. 2 sano cunto iyo nolol kale ma yaqaan, ayadoo jiqayaabu xaalad kastoy ku jirto. Waqulnaa lahu, insaanka u soo qadara waxaan ku nidhi: anishkur, mahad celi, lii, aniga, allihii intaa kugu soo dhex barbaariyey igu shukri, waliwaalidayka, labadaada waalidna ku shukri.
Aabbuhu laftiisu hadday hooyadu dhalaysa ilmo caloosheeda ku jiraan kama harin, dhinaciisuu maaragtay kala kufkufay. Ilaya xaggayga ayaa almasiiru ahaanshiihu ahaaday insaanu. Marka culimmadu waxay leeyihiin shukrullaahi wa shukrulwaalidayn waa la xiriiriyey. Marka waa laba xaq oo xiriiraan. Inta badanna xaqa waalidku xaqa Ilaaha lagu xijiyaaba. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan. Marka shukrullaahi waxaa la yidhi waa adaa'u salawaati alkhams, salaadaha shanta inaad qofku oogo. Hadduu qof mu'mina oo shanta salaadood ku fiican, waqtigii loogu talagalay, sidii loogu talagalay, aadaabteedii, waa shaakir lilah. Laakiin maxaa laga rabaa? Bacda kulli salaatin an yashkura wayakfira wayarxama liwaalidayh, labadiisa waalid inuu u ducaysto. Salaad kastoo tukatid haddaad tidhaahdo rabbi ikfir lii waliwaalidaya rabbi irxamhuma kamaa rabbayaanii sagiira, aad ducada ku shubto. Hadduu rabo adigu waa ku ag fadhiyo, hadday rabto hooyadu dhalinyaro ha ahaato, hadday dhimato kaba sii daran, markaas ayaad shaakir lilaah walilwaalidayn noqonaysaa. Wain jaahadaaka, horena aayadahan waan usoo sheegnay, aayaddan iyo waxaa isu eg aayaddii Suuratul Cankabuut, waxay kusoo degtay Sacd ibni Abi Waqaas, saxaabiga la yidhaha min alcasharati almubashariina biljanna. Horena waan usoo baraarujinay. Sacad wuxuu ahaa nin dhalinyar oo ahaa asxaabtii ugu horhoreeyey ee soo islaameen, laakiin hooyo wuxuu lahaa la dhihi jiray Xanna binta Abi Sufyaan, la dhihi jiray Xamna binta Abi Sufyaan ibni Cabdishamsin ibni Nawfal Alqurashiya. Aaday nebigu ugu dhoweyd sala Allahu alay wasalam. Weliba Sacadku wuxuu ahaaba abtigiis, nebiga abtigiisu ahaa, reer Bani Zuhra ayuu ka soo jeeday. Marka hooyadu wiilkeeda aaday u jecleed, asaguna aad u jeclaa. Islaamnimada ka hor way isku fiicnaayeen. Hooyadii marka waxay maqashay wiilkeedii inuu Nebi Maxamed rumeeyey. Waa u yeertay, waxay tidhi: "Saba'ta yaa Sacad, Sacadoo ma iilato diintii aabbayaasha amaa ka leexatay?" "Maya yaa ummii, faqad aslamtu, hooyo waa islaamay, ma iilan," uu yidhi. Baarinimadii iyo waalidnimadii way sii laba jibaarmaysaa, maadaama diinteennu ayna farayso muslim inaan macnaha aan wanaajiyo waalidka. Markaasuu waxay tidhi: "Laa aakulu walaa ashrabu walaa adcamu walaa astadillu xataa takfura bimuxammadin wa diinih." Cunana ma cunaayo, cabidna ma cabaayo, hoosna ma harsanaayo ilaa aad Nebi Maxamed ku gaalowdida. "Laa tafcal yaa ummaah, hooye ha samayn." Mayay tiri. Go'aankii qaato, qorraxdii isgeyday. Magaalada Maka wax ka kulayl badan. Qorraxdii fadhiisatay, cunno kasta maya, laiima keeni karo. Waxaan rabaa, ay tiri, in lagu ceebeeyo, la yidhaahdo: "Yaa qaatila ummihi biljuuc," ninka hooyadii gaajo u dilay, weligaa ceeb aan kaa harin. Nebigu u taga, xadba meeluu mara, cunnu u geeya, waa ku dul ooyaa, ha sheegin. Maruu quustay ayaa aayadahan soo degeen. Ilaahay uu leeyahay: "Wain jaahadaaka," insaanuu labadii waalid hadday kugula dadaalaan, "calaa an tushrika," inaad wadaajisid, "bi aniga, maa shay shaygoo laysa laka adiga bihi maaga cilmun, aqoon aysan kugu sugnayn. La Ilaahu lagu gaaloobay cilmi looma haye. Falaa tudichumaa, labada waalid ha ku adeecin, ha ka yeeli, liannahu laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Hadda hooyadii abbi haddii ku dhahan cilmi u xeraysa maydid, halkaa dameerka ii shuba, maarata beerta iyo tabca, waa iska dhaqaaqaysaa. Wixii waajiba iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga hor yimaado, salaad ha isku aadin oo khayr ha yeelanin, maba jira waalid saas dhaha, waa qaliile, laga yeeli maayo. Falaa tudichumaa, labada waalid ha adeecin. Laakiin ha adeecin macnaheeda maa xiriirka u jar. Wa saaxibhumaa, labada waalid kula saaxiib, fi dunya, adduunyada dhexdeeda kula saaxiib noqo, macruufan, shay wanaaggiisa la yaqaan, si macruuf. Nabigeena waxaa u timid Asmaa binta Abibakar, islaan uu fura Abubakar u dhashay oo mushrikad ahayd, ayadoo gaalo ah. Markaasay tiri: "Rasuulka Ilaahay, hooyadaydiyaa ii timid oo gaalo ah, ma xiriirinaya?" "Nacam, sili ummaki, hooyadaa xiriiri," uu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam. Wa saaxibuhumaa, labada waalid kula saaxiib, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, macruufan, shay macruufkiisa la yaqaan, macruuf wanaag kula saaxiib. Wattabic, soo raac insaanow, sabiila man, duul waddadooda soo raac, duulkoo anaaba soo laabtay, ilaya, aniga xaggayga u soo laabtay. Uma markaa kabacdi ilaya, xaggayga ayaa marjicukum, laabadkiinu ahaaday. Kan wax diidan oo Ilaahay diidan iyo kan ogolo hanaad iisoo waalaabanayseen. Fa unabi'ukum, waxaan inkaga warrami doonaa hor Ilaah, bimaa shay shaygoo kuntum aad ahaan jirteen, tacmaluuna, inaad samaysaan. Wey Sacad markii aayadahan soo degeen wuu iska qaboobay. Hooyadii wuu tegey, markaasuu wuxuu yidhi: "Hooye, amaad wax cunaya, cabi aad harsanee?" Maya. Wuxuu yidhi: "Hadda hal nafaa kugu jirtee, 100 naf haddii lagu siiyo ee mid mid ay u baxdo, diinkayga ka laaba maa. Ee waxaan kuu sheegi, Badarkaasi biyaha ayay ku dhaafin. Markay go'aankiisii aragtay ay markaa derinteedii qaadato, badarkeedii iska laqlaqaday, tiri kan sooma socdee meesha yaana u dhimin. Maray bacba'day, ayada dhan tacbaan noqotay. Yaa bunaya, marka waxaa dibna lakugu celiyey qisatu Luqmaan, hal waanuu ku riday oo ah laa tushrik, Ilaahay hala wadaajinin, billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Haddana wuxuu yidhi yaa bunaya, haa wiilkayga yaraayow, innahaa khasladu waxay tahay, inta ku khasladu hadday ahaato alkhaslatu alxasana aw asayi'a, xaalad haddaad la timaado ama wanaag waayo ama xumaan, mithqaala xabbatin, xabad mir raashina qadarkeeda khaslada aad la timid hadday noqoto, xabadoo min khardalin, geedka qooxa la yidhaawe. Qoox waa geed aad u mirihiisu yaryar yihiin. Waxaa la yidhi wuxuu la mid yahaa la yidhi wax la shiidaa u malaysaa sokorta. Hadi xabad sokora ma ishaadu ma qaban kartaa? Yaa bunaya, wiilkayga yaraa, ama yaa bunaya dhehe, innahaa xaaladdu waxay tahay inta ku khaslada xasanada ama sayi'ada hadday ahaato mithqaala xabbatin, mir ama xabad raashina qadarkeeda, xabadoo min khardalin ee geedka qooxa ah, oo fatakun ay ahaato yacni xabaddaas ama xaaladdaasi xasanada fii sakhratin, dhagax sallaxa dhexdiis, ayadoo xabadda saas u yar haddana dhagaxa lagu kor malaasay, oo amase fi samaawaati, cirarka dhexdooda ay ahaato oo xasanadaas ama sayi'ada cirarka lagu qariyo, oo amase fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaato oo dhulka lagu qariyo, ya'ti la yimaadee bihaa xaaladaas aad la timid Allahu, Ilaahay la yimaadee. Hasheege faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ilaaha keenaya. Marka waxba wax walbood la timaado meeshaasay kaaga soo baxayaan. In Allaaha, Ilaahay, ladiifun, alla dhimriyo waayo, ashyaada qirada yar alla haleela waayo, yani yudriku alashyaa alladiifa laga wadaa, ashyaada qirada yar. Adoo haddaad tiraahdo war xabad sonkora ama xabad qooxa ama xabadaas maaragtay waxa shiidan see loo haleeli karaa? Ilaahay waa latiif, khabiirun, alla xogogaala waayo. Yaa bunaya, wiilkayga yaraayo, aqimi asalaata. Soo ma jeedin inta salaadu soo laalaabanayso? Salaada oogow yiri wey. Maanta marka Qur-aanku muxuuna barayaa? Dardaaranka ilmaha inaan kala dardaaranno salaada inay ku dadaalaan. Waalidka waxaa arkay ilmihiisa mar kasta wuxuu kula dadaalayaa waxyaala kale, saa yeel, xaggaa ka shaqayso, ilmahaas ogow, xaggaas wax ka baro, salaada kala hadal. Waxaa laga yaabaa soo muujaaro cunuga cunug caqli weyn uu yaho dhowr iyo toban jira, ma tukataaba inaan la dhihin wey. Yaa bunaya, wiilkayga yaraayo, aqimi asalaata, salaada oog wey. Wa amur annaasa, dadkana far, bilmacruufi, wanaagga dadka far, wanha, reeb, canilmunkari, xumaatadana reeb, wasbir, sabar, calaa maa iyoladii kii asaabaka ku asiiba, wax alla wixii kugu dhacaa waa waxaan ku gafayne ku sabar. Inna daalika almadkuur, arrinkaa laga soo sheekeeyey, min casmi alumuuri, arrimaha kuwooda la go'aamiyey ayay ka mid yihiin. Ajir badan aa lagu go'aamiyey arrimaha loo qasdo, go'aamada fiicfiican Ilaahay uu duldhigay ee ajrada badan laga helo ayay salaadoo la ogo, alamru bilmacruuf, annahyu can almunkar, waasabru cala almasaa'ib ayay ka mid tahay. Walaa tusacir, ha diinsiyeynin oo sheekheena dhihi jiray diinsiyeyn. Diinsiyeynta waxa weeye assacaru, sacarku waa daa'un, waa cudur oo tusiibu alibila, yani wuxuu asiibaa geelow ku dhacaa, fayalwi cunuqah. Marka haddii qoorta uga dhaco neefka geela, qoorta qoorqaliicu noqona, qoorta laabmaysa wey. Mar kastoo neefka geela uu u soo dhawaatid qoorta dhacaysa. Marka maxaa laga wadaa? Qof walboo kuu soo dhowaada ama dan kaa yeesha inaad qoorta ka dadabto. Haa, marka saasaa laga walaa tusacir, ha diinsiyeynin ama ha leexinin wey, macnaa laa tumil wey, khadaka, dhabankaaga ama daankaaga, linnaasi, dadka ha u diinsiyeynin. Dadka maarkin oo asxaabu kibirka iyo rafaahiyada iyo barwaaqada iyo hantidays ayaga dhan si u qalqalloocmeen moogta. Markii lala hadlo suu saas saas u lahaa, asaga dhanba si u janjeeraa moogta. Ha warad u sheegaya waa loo imaaha, waaba saasba soo ma jeedo. Waa midda Ilaahay diidaya soo maa. Dadka qaabil oo ixtiraam sii dadka. Walaa tusacir, ha laabin, khadaka, daankaaga, linnaasi, dadka ka diinsiiyey. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, ardada dhexdeedana, maraxan daa maraxin, xariga kibir mid u saaxiiba xaalaad adoo isqaadqaadaya. In Allaaha, Ilaah, laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kastoo shaafeertama oo maaragtay xarriga kibra, mukhtaalkoo fakhuurin ee faan badan. Maanta dhan saasaan yeel, waxaasaan leeyahay, sharikadahaasaan maamula, Xaggan ka dhaca, intaan u duulaa, ma jecla weyn. Waqsid, Ilaahay wuxuu yidhi wiilkaygiiyo, waqsid dhexdhexayso, fii mashika socodkaaga ku dhexdhexayso, orodka badan ee caqliga oo dadka tiraha la yidhi. Waqsid dhexdhexayso, fii mashika socodkaaga ku dhexdhexayso. Macnaha maxaa laga wadaa? Yacni Yuhuudda aad u ordaana la yidhi. Yuhuud markay socdaan garrab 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 ay u socdaan. Nasaarada kiristankuna waa luudaana la yidhi, wax meyda camal. Qofka muslimka maxaa laga rabaa? Yacni inuu mashyan mutawasidan dhexaad u socdo. Waqdud raarici, min sawtika codkaagana laab. Markaa hadlayso waa haddaadan khayr sheegayn cod hooseeyo ku hadal. Inna ankara al aswaati codadka kan loogu inkirid badan yahay oo loogu necab yahay cinda Allah la sawtu alxamiiri, dameeraha codkooda wey. Haa, la sawtu alxamiiri waa dameerka codkiisa weeyaane. Yacni waxa weeye codkaaga raarici wey. Ina ankara alaswaat codadka kan loogu yacni inkirid badan yahay la sawtu alxamiiri waa jamc, dameeraha codkooda. Maxaa yeelay bini aadamka Ilaahay abuuroo dhan waxaa la yidhi codkoodu waa tasbiix. Xayawaanaadka markii bini aadamka laga reebo, xayawaanaadka codkoodu markay hadlaayaan oo gariirku dhawaaqaayo, tukuhu qaaq leeyaho, dawacadu ay hadlayso oo yacni waxa weeye wax walboo hadlaya waa tasbiixa la yidhi. Diiqu uu dhawaaqayo ila alximaar maahan. Dameerku asagu shaydaan oo arkaaho yasiixu wuxuu iska qayliyaaha la yidhi bilaa sabab. Insaanka xataa inta Ilaahay abuuro markay qaylinayaan sababaa ka qaylisiiyey. Ama dameerka yasuutu wa yasiixu bilaa sabab, sablaanuu faaq iska yidhaawey. Marka qofka codka dheer oo macnaha aan lahayn waa cod dameer asoo ku dhawaaqa. Ina ankara alaswaat codadka kan loogu inkiridda badan yahay la sawtu alxamiiri dameeraha codkooda weeye. Alam tarow sooma adnan arkin kuwan gaalada ahow anna Allaaha Ilaahay sakhara inuu sakhiray uu leeliyey lakum idinka maa shayga shaygoo fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wamaa shay shaygoo fil ardi dhulka ku sugan. Wax alla waxa cirarka ku sugan, roobka, daruuraha, caadka, qoraxda, xidigaha, waxaasoo dhan, iyo wamaa fil ardi waxa ku suganoo geedaha iyo webiyaasha iyo yacni wax alla wixii maaragta dhir ah. Wa asbaqa Ilaahay inuu taam yeelay oo dhammaystiray sooma adnan arkin calaykum korkiina nicamahu nicmooyinkiisa Ilaahay inku dhammaystiray, daahiratan xaalay tahay nicmooyinkaasi mid muuqata iyo baadinatan xaalay tahay mid qarsoonba. Oo wa asbaqa Ilaahay uu macnaha dhammaystiray calaykum korkiina sooma adnan arkin nicamahu nicmooyinkiisa daahiratan xaalay tahay mid muuqata, waa midda caafimaadka, wa baadinatan xaalay tahay caqliga iyo fahamka iyo iimaanka iyo yaa. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ur Ilaahay man duul ayaa ka mid ah, waa Nadri iyo raggiisiyaa loo laabtay, duulkoo yujaadilu murma fillaahi fii diinillaahi Ilaahay diinkiisay ka murmaan. Ilaahay ayaa waaxid oo jira markii la yidhaha muran bikayri cilmin cilmi la'aan ayay murmaan, walaa hudan hanuun la'aan ayay murmaan, walaa kitaabin kitaab la'aan, kitaabka muniirin xaq u iftiimiya, kitaab wax u ifinaya oy haystaanna ma jiro. Wa idaa waqtigii qiila lahum duulkaa lagu yidhaahdo ittabicuu gaaladaa raaca maa shay raaca shaygoo anzala Allaahu Ilaahay uu soo dejiyey qur'aankan iyo nebigaana, qaaluu waxay yidhaahaan bal iska dhaaf, nattabicu waxaan raacaynaa maa shay shayga wajadnaa calayhi maaga dushiisa aabbaa'ana aabbayaalkeen aan ka helnaa asnaamteenni. Wa attaqliidu alacmaa waxa la yidhaah, war adigu wax la imow, aabbaha wuxuu ahaa wuu la tegay, wax la imow aabbayaalkeennii horo gaalada. Ilaahay wuxuu yidhi awalow kaana, jumladan waxay ku cadfan tahay jumlo maqan, ayattabicuunahum wey, aabbayaasha miyay raacayaan? Walow kaana shaydaanu shaydaanku haba ahaado yadcuuhu mid ugu yeeraya ilaa cadaabi saciiri, naarta saciiro huraysa cadaabkeeda dhinaceeda haba ugu yeeree, ilan jidka aabbuhu jid shaydaan oo ahaa ma iska raacayaan? Ayattabicuunahum aabbayaalkaa miyay raacayaan? Walow kaana shaydaanu shaydaanku hadduu ahaado xataa yadcuuhu mid ugu yeeraya ilaa cadaabi saciiri naarta saciire cadaabkeeda xaggeeda ugu yeeraya wey. Yani shaydaanku hadduu dhinaca kuugu yeera lama raaco. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.